Alxamdu lilaah washukru lilaah walaa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah. Akhyaarta dhallinyarada, hablaha iyo inamadaba, mas-uuliyadaha kala duuduwan ka hayay xisbiga Wadani ee caawa soo dhaweyntooda xafladda halkan aynu isugu nimi. Marka ugu horeysa, madaxda xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, baarlamaanka, akhyaarta xisbiga Kulmiye, hablaha iyo inamada iyo dhallinyarada intaba, dhallinyarada iyaga ka ay la socdeena halkan aynu isugu wada nimi. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii madaxdii hore ee iga horreysay ay u sheegeen, dhallinyaradan caawa halkan xafladooda aynu halkan isugu nimi, xisbiga Kulmiye, hadday tahay hoggaanka xisbiga, hadday tahay guddiga fulinta, hadday tahay garabada haweenka iyo dhallinyarada, dhammaanteen waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa dhallinyaradan. Waxaan leenahay soo dhowaada, xisbiga Kulmiye ku soo dhowaada. Saacadda laga bilaabo xisbiga ka mid baa tihiin, aad iyo aadna waanu idinku soo dhaweynaynaa. Wixii hawl ah, howlgelin ah, waxaynu isugu imanaynaa xarunta xisbiga, markaasaynu ka wada tashanaynaa. Waanaan idinku aqbalaynayaa sida mas-uuliyadda iyo gobonimada leh ee caawa ay hablaha iyo namadaba aynu halkan uga hadasheenna. Waxay muujinaysaa dad bisilina ahaydeen, wixii aad dhaliilayseen iyo wixii aad diidanaydeen si asluub loo milgalaba u sheegteen. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Hadalka dee raggii hore wada yidhi, xisbiyada qaranka waxaynu samaysanay marka ugu horeysa inaynu horumar siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, inaynu bulshadeenna aynu ku hagno, xisbiyada siyaasadduna ay naga barxaan, inaga yareeyaan nidaamka qabyaaladeed ee waxay burburisa mooyaane aan waxba wanaagsan dhisin. Allah u naxariista abwaankii Timacadde wuxuu yihi: dugsi male qabyaaladeed, waxay burburisa mooyaane. Hadda iyadiyo odaheedii wadataa ayaa soo baxday, ninba intuu la yimaadaa buu leeyahay. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, qabyaalad xisbiga Kulmiye kuma jiro, qabyaaladna kumuu abuurmin, qabyaaladna kumuu samaysmin. Haddana ma doonayno bulshada aynu doonayno inaynu xukunno, bulshada aynu doonayno inaynu hogaaminno, aynu haddana xisbulxaakimka u nahay. Xisbiga Kulmiye dooni mayno inaynu dul ugu rarno 200 oo sannadood, 300 oo sannadood oo qabyaalad aan horumar iyo midnimo iyo dhaqaalo midna abuurin. Dooni mayno inaynu inaku dib ugu rarno. Xisbiga Kulmiye siyaasadda laguma jiro. Maalinba cid baa guddoomiye ka ah dalka. Cabdiraxmaan Axmed Calan madaxweyne ka noqday, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka noqday, Daahir Riyaalaa ka noqday, Axmed Siilaanyo ka noqday, maanta Muuse Biixi baa ka ah. Kuma jirto innaka siyaasaddeena. Maalintii siyaasadda Axmed Siilaanyo la dooranayay, qolo reer hebelaynu dooranaynaa miyay ku jirtay? Maalintii Muuse la dooranayana kuma jirto, qolo reer hebela baa la dooranaya. Maantana siyaasaddeena ku geli mayno waa maalintii reer hebel, maanta waa in reer hebel la doortaa. Reer hebel waa waxa laga guuraayo. Xisbiyada haddii ay qaar intaa aasaas iyo gudbiga ay u tahay, ayagaa ku habsaamaya, inaku ku habsaami mayno. Sida haddeerto ragga iga horreeya ay yidhaahdeen, doorashada waxaynu ku gelaynaa nabadgelyo, doorashada waxaynu ku gelaynaa hannaan hufan, doorashada waxaynu soo bandhigaynaa Maalmo yar dabadeed brogaraamka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu doorashada ku gelayo waxaynu soo bandhigaynaa dalkan waxaynu ka soo qabannay, waxaynu soo bandhigaynaa muddada xileedka maanta aynu doonayna soo socotana waxaynu ka qabanayno. Wax soo u baahan in la isxasuusiyo, bulshadeenna aynu ku baraarugsanaano. Waxaynu doonaynaa in aynu ka mid noqonno bulshaweynta caalamkan, golayaasha caalamka looga taliyana aynu ka mid noqonno. Taana waxayna gaadhsiinaysaa inaynu aqoonsi Somaliland u helno. Aqoonsi Somaliland inaynu helno waxaynu u baahannahay nidaam dimuqraadiyadeed oo nabadgelyadiisa hufan inaynu keenno. Waa inaynu ogaanaa Somaliland maanta in la aqoonsado dalalka qaar ayay dhibtooda tahay, dalalka qaar baa u arkaa inay iyaga hoogooda tahay. Soomaaliya ugu horeysa, madaxweynaha maanta Soomaaliya jooga ayaa ugu horeeya. Wuxuu fagaarayaal si cad uu sheegay in Somaliland dagaal lagu soo qaadayo oo isagu ku soo qaadayo. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, dadkii hore Somaliland hooga geliyeen oo xisbiga Kulmiye aasaaskiisu wuxuu ka soo jeedaa dadkii soo halgamay. Kan maantana waynu ka halgamaynaa. Gacansaar lama nihin, saaxiib lama nihin, hawl kale oo maxaan ku dhahdaa ay naga dhexaysaa ma jirto. Cid Somaliland oo gacansaar la leh waa lagu tuhmayaa, de hadday jirto ummadda reer Somaliland bay ayay la jirtaa inay iska jiraan. Cadowbay Somaliland leedahay, cadowga Somaliland inaku waynu ka soo horjeedna. Cid kastana waxaynu doonaynaa inaku inaynu nabad golo noolaano. Marka sidaa ay tahay, arrimaha ugu horeeya aqoonsigeedu uu kow ka yahay waxaa ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Xisbiga Kulmiye siyaasadiisa khaarijiga ee dowladda uu madaxda ka yahay Muuse ayaa arrintaa hadda imika heshiiskaa gashay. Xisbiga Kulmiye uu ku taageersan yahay. Xisbiyadeeda qaranka qaar aan ku taageersanin ayaa jira, qaar ku taageersanina way jiraan. Waxaynu la baahnahay innaku kuwa ku taageersan. Aada iyo aad waxaynu doonaynaa inaynu dadkeenna iyo shicibkeenna iyo dhallinyaradeenna inaynu faro. Waxa ugu horeeya ee aynu doonayno inaynu wax ku qabanno waxa weeye waa inaynu ilaalino nabadgelyada. Waa laba, waxaynu kaloo u baahannahay xisbinimadeenna inaynu ilaalino. Waa saddex, waa dhaweyto waxaynu arkaynay dhallinyaro inta la soo shiriyey xisbiga Waddani, guddoomiyuhu siidhisito oo uu leeyahay sow dhiigga shubi maysaan. Su'aal baa ummadda Somaliland dhex taagan oo dhiigga ayaa loo shubaya. So in la isweydiiye maaha. Siidhiga aniguna iminka ma sito, malihin dhiigga sow la shubi maayo. Muusena ma sito, hoggaanka xisbiguna ma sito, guddigiisa fulintuna ma sito, baaweyntiina halkan fadhidaana ma sidato. Meelu sidigaa dhiigga lagu shubayo u baahannahay. Bulshada waxaynu faraynaa oo aynu leenahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo culimada iyo cid walba, qaranku wuxuu u baahan yahay inuu siyaasadda, aragtiyaha, fikirada waa lagu kala duwanaan karaa, waa lagu tartamayaa. Gobollada dalka waxaynu dhignaa cayaaro, adduunkuna kubaduu ciyaaraa. Dabeedna qolo waliba waxay doonaysaa inay koobka qaadato, midun baana koobka qaada, midun baana madaxweyne noqonaya. Waxaynu inaku doonaynaa markaa horena oo inoo soo martay in dalku doorasho galo oo aynu ka mid noqonno oo la idhaahdo Kulmiyo doorashadii waa laga helay. Miyaynu laanoo dhimanay? Soo Kulmiyo maynaan ahayn. Kii laga helay, guddoomiyihii laga helay ee Axmed Siilaanyo Markii dambena uu helay waxa la yidhi Kulmiya weli kaa helay. Muraara dilaaci mayno siyaasadda, ninka muraara dilaacaya inuu ka baxaabaa wanaagsan. Waa la kala helayaa. Haddii Kulmiye laga helana waa laga helay, haddii Wadani laga helana waa laga helay. Nin walibana albaabkaasu ka baxayaa wuu ku khasbay. Nin qoladiisa loo maleeye, loo meel dhigay oo layidhi qoladaa reer hebel, reer qasaxbaa, maxaanku dhahdaa, ay helaysaana ma jirtee. Ninkiitaa ku fakerayaana dhoorkaa daalaya. Waxaynu hagaynaa, waxaynu hogaaminaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu hogaamino qaran nabadoon, qaran horumarkiisa uu socdo. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno, arrintaasaynu inagu doonaynaa inaynu isku haynaynaa. Dhallinyaradana waynu soo dhaweynaynaa, ka mid way naga noqonayaan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa iyaguna inay Kulmiye ku soo biireen. Waxaan leenahay ku soo dhawaada, waanu idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu raalli idinka nahay. Idinkuma soo dhaweynaynaa hadda magac beeleed sida Wadani uu sameeyo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa muwaadiniin reer Somaliland oo xusbi ka soo baxay, Kulmiye yimid ayaynu ka soo dhaweynaynaa. Waan ka hadlaynaa inaynu cidna hadda been baynu idinku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.